Dhawaaqa aad maqlaysid ma aha qosol aad ku raaxaysanaysid, waa ooyin beerka ka soo go'aysa, weliba nuuca xanuunka ugu daran leh. Hooyooyinkan wada barooranaya waxa ay ka mid yihiin dad tiro badan oo laba baabuur lagu keenay hoomey ah isbitaalka Soomaali Sudanese. Maxaa ku dhacay? 13 qofood oo mid kasta xaaladiisu ay aad u liidato ayaa isbitaalka la keenay. Marka horese waxaan kaa codsanaa intaan gudaha u gelin faahfaahinta muuqaalka gudbi. Dadkan cadaaladay rabaan. 13 qofood oo mid walba lugaha, gacmaha iyo xubnahooda muhiimka ay ka go'een in loo hadlo waa mudan yihiin. Laba ka mida waa ay geeriyoodeen, laba kale hadda waxay ku jiraan qaliin degdega, qaarka kaleeto waxaa la seexiyey qaybta ICU-da oo koomada iyo halista ay ku jiraan aawadeed. 13-kan qofood hal qof oo keliya ayaa ka ah qof weyn oo mada ah oo nin ah, inta kale waa dumar iyo caruur. Arrinta yaab kale waxay tahay dadkan dhammaantood inay ka wada go'een xubnaha. Waxaa ku jirta gabar labada lugood ruf ka noqdeen oo da' yar oo yariis ah, saqiir ah. Hooyadan oynaysana ilmahaas qayb ka mid a ayay dhashay. Dadkan oo xasuuq ba'an loo geystay, la dhibaateeyey, ayaa lagu soo qaaday dhaawacyadooda oo garaab ah oo aad u liita laba baabuur oo hoomey ah, waxaana la keenay isbitaalka Soomaali Sudanese oo ay hadda ku jiraan. Xaaladda meesha ka jirta sawir guud waxaa ka turjumaya muuqaalkan dareenka murugada xambaarsan ee ilmeynta ah. Cadeymaha dheeraadka ahna sida caadada ah Telegramka ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilahay raaf noqdo. Bal fiiri muuqaalkan kooban. Waxaa sidan haddaba u galay dadkan waa duqeyn ka dhacday Bariire. Dad walaalaheena oo masaakiin oo waxba galabsanoo caruur ah ayaa la laayay, cid iska weydiisay wax ma laha. Maanta murugada ka dhex jirta isbitaalkan Soomaali Sudanese ma aha wax sacbada lagu qari karo, mana aha qof damiir leh oo Soomaaliya wuxuu ka aamusi karo. 13 qofood oo mid kasta uu xubin ka mid a jirkiisa go'an tahay, oo caruurta halahaas hoose ay ruf ka wada yihiin, oo qaarkood maaragtay duqeyntii firiradii ka dhashay ay korka ka galgaleen oo wada firir socda ay yihiin, wax laga aamusi kara maaha. Dowlad u damqatay oo ka hadashayna ma laha. Dadkan masaakiinta ah waxaa loo bartilmaameedsaday sida inay yihiin shabaab, laakiin intay ka yihiin waaba dadkaa ujeedida. Hooyadaas oynaysa ilmaheedii yeeraa korsanaysay oo 13 qofood lana la dhaawacay oo hal nin keliya leh uu ka yahay oday waayeel ah, yaa waay shabaabkana bartilmaameedsaday. Diyaaradaha duqeynta dadkooda sidaan uma aysan galeen. Soomaalida dadkooda sida tixsiga oo kale waay, macnihii cid isweydiisa ma laha. Hiil la'aan xunaan ka jirta. Waxaa rajeynaya in cadaalad ay shaqeyso, lala xisaabtamo kuwa diyaaradaha wada ee wax duqeynaya ee meeshay arkaanba iskaga ridaya madfaca ama bambada ama waxa ay tuurayaan. Sababtoo ah haddii aanan la helin cid la xisaabtanta, dadkeena dabar go'aaya, dadkeena la'aanaya, dadkeena la weynaya. Soomaali wax sheegta gobolada qaar hadda diyaaradee dulmarto iskaga ridile, beeraley ha noqdo, macalin dugsi ha noqdo, wax walba. Marka horese waxaan kaa codsanaa intaan gudaha u gelin faahfaahinta muuqaalka gudbi. Dadkan cadaaladay rabaan. 13 qofood oo mid walba lugaha, gacmaha iyo xubnahooda muhiimka ay ka go'een in loo hadlo waa mudan yihiin. Asalaamu calaykum. Dadkan aa ujeedaan haddaba dhammaantood waa dad ay diyaarad duqeysay, 13 qofood sida warbixinta hordhaceed idinkugu sheegnay waaye dadka dhibaatadu gaartay. Qaar badan oo inta aanan soo dhigin muuqaaladooda ee caddeynta ahna way jiraan, Telegramka ayaad ka arki kartaan. Dad badanaa laga yaabaa inay Telegramka YouTube-ka ka raaci karin, wuxuu saaran yahay qaybta hoose ayaan comment ahaan usoo dhigay linkiga insha Allah. Meeshaas waxaa ka arki kartaa dadka sida waxyeelada ay u gaartay, ilmaha yaryar ee lugaha ka go'ay, hooyada lugaheeda dhan ay mushadoonyada noqdeen saas u lalmanaya ee go'een, ee ilmaha firirka uu galay. Dadkan oo Bariira joogay oo nolol maalmeedkooda iska watay, waxaa la xaqiijiyey in duqeyn ay dhexda u galeen oo hawada laga duqeeyey, kadibna duqeyntaasi ayay sidaas ku noqdeen. 13-kooda qof sidaan hore u sheegnayba hal nin oo keliya ku jiray oo weyn, inta kale dumar iyo caruur waa dadka berimageedada loo yaqaano ee aanan masaakiinta ah oo arrimaha markaa laisku haysta aan dhexgeli karin markasta, caruurta iyo ilmahana dhowrisay mudan yihiin. Wadamadan hadda Soomaaliya inay caawiyaan sheegta ee reer galbeedka ah.
Ayaa duqeymo inta badan sameeya, kuwa ay ayagu ku sheegaan inay ku eeganayaan ama la eeganayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Caadiyan markay sidaan oo kale taagan tahay, dhibaatooyinka waxaa u nugul ama ay ku dhacaan dadka shacabka ah. Qof beeraley iska ahaa la leeyahay waa laga shaki, waa la duqeeyey, iyadoo aan raad fiican la raacin, iyadoo aan aad loo dabagalin, iyadoo aan wax badan laga ogaanin. Waxay keentaa marka in meeshaas dhibaato ay ka dhacdo oo qofkaas uu naftiisii waayo. Hadda sida dhacdayna dadkan masaakiinta ah naftooda la dhaafiyey waxay ahaayeen dad isugu jira nolol maalmeedkooda dad la xarbinayo. Tusaale hadda isbitaalka waxay ii xaqiijiyeen ilaa iyo 3 qofood hadda dhimashada. Xilligaan aan idin la hadlayno waxaa laga yaabaa kadib inay warbixinta sii kororto, dad kale hadda ICU-da ku jira oo weli xaalkoodii uu yahay xaal adag. Marka bahashas waxaa ka fahmi kartaa in tirada hadda aan idiin sheegnay isbedeli karto oo laga yaabo in ay noqoto intaa in ka badan. Dadka qaar aa idiin soo gudbin doonaa oo ka hadli doona iyagana xaalkooda iyo sida uu yahay hadduu Ilaahay kala noqdo. Warbixinta hadda aad arkaysiin hordhac waxay u tahay dhamaystirka dadka dhibka uu gaaray oo hadli doona, mar dhowna soo dayn doonaa. Marka haddaba maxaa ilaa hadda loo qabto dadkan? Hal isbitaalaa la xarbinayo oo Soomaali Sudanese oo la geeyey, wuxuuna sheegayaa isaga in intii tabartiisa dadkan uu ku dadaali doono. Dowladda cid ka hadashay ma laha ilaa hadda, juuq iyo jaaq midna lagama hayo. Waxay u muuqataa marka in la iska indhatiraayo dadka masaakiinta ah dhibaatadiisa u gaartay. Bariire ayay arrintan ka dhacday, waana arrin runtii inta badan soo laalaabatay dhowr jeerna meelaha waxyaabo badanaa ka dhacay. Gobolada dalka aaday ugu nugul yihiin dadka ku nool inay dhibaatooyin noocan ay soo gaaraan oo duqeymo lala eegto. Waxaan rajaynaynaa laakiin Ilaahay xaq sooro waaye in mar la cadaaladda la helo oo ugu yaraan aan aragno iyadoo lala xisaabtamayo wadamadan reer galbeedka ama dowladahaas dowladda Soomaaliya caawiya, iyaga oo bal duqeymaha ay geystaan isla xisaabtan u marayo. Sababtoo ah meeshan waxaa ka maqan xuuraan. Xogta waa muhiim. Hadday xog ku duulaan tagayaan waxaa la rabay inay xogtooda badbaado u noqdo dadka oo aysan dadka dhibaateynin. Laakiin hadda sida u muuqato waxaa waaye dadka ma loo kala turayo, ama shabaab ha noqdo ama jin ha noqdo ama miskiin ha noqdo ama qof kale ha noqdee, bahashan waa la dhex dhigayaa. Waana fahmaysaa taasaa dadkii dhibaato gaarsiisay. Mawle hadduu karaal noqdo Ilaahay weyne subxaana watacaala, waxaan rajaynaynaa bal in kiiska meesha ku dambeeya aan aragno. Laakiin waxaa calool xanuun ka taagan yahay dadka markaa maqashid sida ay u ashahaadanayaan, u qaylinayaan, quusta hooyooyinka oynaya aad ayaa u moral dilaacay. Muuqaalada waana aragteen qaarkood, kuwa kale ee kaamiradeena ay soo duubi doontaa ka daran oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaan rajaynaa cadaalad inuu shaqeeyo. Asalaamu calaykum bahdayda YouTube.
Saxaabo fiiri fiiri waxyaabaha dadka isbitaalka la ilaaliyaa.
Soo baxaya, soo baxaya. Kuwaa shishoon meesha taagtaagan xagga
Hadda la tusaa.